أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Waa aayadda 93aad ee min suurati Tawba. Labadii aayadood ee hore waxaynu ku soo maray Allah subxaanahu wa tacaala inuu sheegay dadka ducafadee taagta daran iyo kuwa bukaanka ah iyo kuwa waayay gaadiid rasuulku uu ku qaado, iyana aan haynin gaadiid ay maaragtay rartaan ama jihaadka ay ku galaan, haddii ay u nasteexeeyaan Allah iyo rasuulkiisa, wax xaraja amba dembiga oo dushooda ahi inaanu jirin. Aayaddanna Allah wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala dad aan iyagu cudurdaar lahayn oo ogaan uga hadhay jihaadkii, waa kuwan kuwa mutay dariiq lagu ciqaabo. Innama sabiilu, dariiqu wuxuu yahay, macnaa jidka lagu ciqaabayo amba kuwa ciqaabka mutay amba ciqaabku wuxuu yahay cala aladiina, kuwii dushooda. Innamaa waa adaatu xasrin weeye, maadaasaa u diiday innadu inay camal fasho, waayo haddii maadaasi aanay jirin ina sabiila ayay kayr alqur'aan noqon lahayd. Inama asabiilu, dariiqa wax lagu ciqaabaa ee dembigu uu ka dhasha, cala aladiina, kuwii dushooda ayuu yahay. Almu'aakhadatu waalciqaab. Inama asabiilu, ciqaabku amba kuwa daw amba jid loogu yeelanayo in la ciqaabaa, cala aladiina, kuwii dushooda ayuu yahay dariiqaasi, yasta'dinuunaka, kaa idan dalbaya nebiyow, yasta'dinuunaka, kaaga fasax qaadanaya, fii cadami alkhuruuj ayaa lagu qaydaya. Cala aladiina, kuwii dushooda ayuu yahay, yasta'dinuunaka, kaaga fasax qaadanaya, fii cadami alkhuruuji, inaanay bixin, lilqitaali aanay u bixin, walxaal hum ayagu aghniyaau, kuwo hodana ay yihiin amba kuwo ladan ay yihiin oo awoodu laha inay baxaan jidh ahaan iyo maal ahaanba. Walxaal hum ayagu aghniyaau ay yihiin kuwo hodan ah. Alaghniyaa waa jamcu qaniyin, awood ay ku baxaan oo ay cadowga kula dagaalamaanna way hayaan, cudurdaar ma laha. Kuwaas ayaa dariiqa lagu ciqaabayaa amba dembiga ciqaabka lagu mutaa uu dushooda yahay. Raduu, waxay ku raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan amba ay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa guri joogta ah inay guryaha ku weheliyaan. Alkhawaalif waa jamcu khaalifa oo fawaacil ayaa lagu jamciyey. Inta badan dumarkaa lagu isticmaalaa. Mufasiriintu dumarka iyo caruurta iyo waayeelka guri joogta iska ah ayay ku raali noqdeen. Raduu, waxay ku raali noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, kuwa guri joogta ah inay macooda noqdaan amba ay weheliyaan amba ay la jiraan bay noqdeen. Waa munaafiqiin weeye. Wadabaca allaahu, allana wuu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda. Ilaahay dabool buu saaray oo xaqa ma fahmayaan. Falaa taci lxaqa walaa taqbalhu, waa qalbi xidhan. Wadabaca allaahu, alla wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda ayuu daboolay, oo fahum ayagu laa yaclamuuna, garan maayaan cilmigii anfaci lahaa.
Ama ay ku garan lahaayeen xaqa. Fahum ayagu laa yaclamuun, ma garanayaan alcilma aladii yanfacuhum, cilmigii iyaga wax tari lahaa ma garanayaan baa Alla yidhi. Marka dembigan ay la yimaadeen buu Allah ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Marka cudurdaar beeno ayuunbay la imanayaan. Inta badanna munaafiqiintu waxay fashilmeen dagaalkii qaswatu Tabuuk oo aan dagaalba dhicin, laakiin masaafo dheer iyo xilli kulul ayaa la baxay. Xunayn oo kale lafti iyo Uxudo maaragtay dee waa laftigooda way jireen. Yactadiruun, way cudur daaran doonaan, ilaykum idinka ayay idiin cudur daaran doonaan. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee Madiine ku hadhay ayaa waxay yeeli doonaan buu Alla ka hadlayoo markaad Maka Madiine dib ugu noqotaan ayay cudurdaar beena la iman doonaan weeye. Yactadiruuna, way cudur daaran doonaan, ilaykum idinka ayay idiin cudur daaran doonaan. Waa hadalkani wuxuu ku jihaysan yahay nebiga iyo mu'miniinta. Goorma? Idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim ayaga xaggooda markaad u noqotaan ee aad Madiine tagtaan. Idaa rajactum, markaad laabataan ee aad Madiine dib u ilayhim ayaga, ilan iyagu Madiine ayay joogaane. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Lan nu'mina, ma rumaysan doono, lakum idinka idinkama rumaysan doono. Marka mowqicu tacliil buu yaala lafdigani, maxaydaan u cudur daaranayn? Lan nu'mina, ma rumaysan doono, lakum idinka, ay lan nusadiqakum bay noqonaysaa. Cudurdaarkiinna idinkama rumaysan doono. Oo aamana lahu idaa sadaqahu bay noqotaa. Lan nu'mina lakum, idinkama rumaysan doono wey. Allah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Maxaanaan idinka rumaysanaynin? Qad nabba'ana Allaahu, alle wuu nooga warramay. Qad naba'a Allaahu, alle wuu nooga warramay dhab ahaan, min akhbaarikum, wararkiinna qaarkood buu alle nooga warramay, kadiba, been inay yihiin. Haddaynu ficilkani saddex mafcuul buu qaatay wey. Ama qad naba'ana Allaahu, alla wuu nooga warramay dhab ahaan, min akhbaarikum, ay bacda akhbaarikum alkaadiba. Marka mintani waa tabciidiya weeye, ayuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan daydankoodu ambaba maaragtay caadadooda iyo habdhaqankoodu waa kadib weeye, waa kadibo, waa niman been lagu yaqaano. Allah baana qiray inay beenaalayaal yihiin. Allah baa sheegay subxaanahu wa tacaala: wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wasayara Allaahu, alla wuu arki doonaa. Horena wuu u ogaa, waa markan Ilaahay uu kashifayo weeye, ay maa yasturu minkum weeye. Macnaa waxyaabahan ka soo baxaya iyo cudurdaarkan beenta ah ee ay la imanayaan ayuu Alla arki doonaa. Waayo waxaan horena wuu ogaa, waxaana ay afka ka leeyihiin kuma jiro laabtooda amba qalbigooda kuma jiro. Hadalkan ay leeyihiinna camal ma raacinayaan. Marka ilan camalka hadday la iman lahaayeen, runta iyo beenta waxa lagu kala saaraa amba miisaanka la saaraa waa camalka. Amaa hadal mutuxan wax daliila uma looguma hayo qofku inuu run sheegayo. Wasayara Allaahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina alla wuu arki doonaa. Wa rasuuluhu, alla rasuulkiisuna wuu arki doonaa weeye. Allah rasuulkiisana wuu arki doonaayo, dee dunyada marka la joogo wuu arki doonaa, aakhiro marka la tagana qiyaamaha ayaa Alla idin fashili doonaayo, dee way arki doonaan khalqiga isugu yimi maxsharkuba way arki doonaan.
Oo way arki aakhirana. Uma turadduun, waxaa laydiin celin doonaa. Ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Uma turadduuna, waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxyaabaha maqan ee qarsoon Allaha og ee caalimka ku ah. Alghayb waxaa la yidhaahdaa maa gaaba can ilinsaan, waxaynaan ogaan karin, waa ghaybka mudlaqa ah. Wax kastoo maqan, amba khalqigu qaybo ka mida ha ogaadaan amba yaanay ogaanin, Allah subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Ilaa caalimi alghaybi baa laydiin celin doonaa. Uma turadduun, waxaa laydiin celin doonaa adduunyada markaa ka tagtaan, ilaa caalimi alghayb, waxa maqan, ay maa qaaba, Allah og ayaa laydiin celin doonaa. Iyo washahaadati, wa caalimi shahaada, muuqatada waxaa muuqanaya Allaha ogsoon. Washahaadati ay wa caalimi shahaada baa laydiin celin, waxa muuqda ee dee la arkayaa laydiin celin doonaa. Marka alghaybu waa maa gaaba can cilmi nisaa'i wa can xawaasihim, oo waxaynaan ogeyn, aqoonaynaan u lahayn, arkayn oo aynaan maqlaynin. Ashahaadana almushaahada baa la yidhaahdaa. Al baa la geliyey, soo maaha? Istiqraaq bay faa'iidaynaysaayo, ay ilaa caalimi kulli ghaybin wa kulli shahaadatin, macnuu sidaasuu noqonaya. Allaha wax walba oo maqan oo qarsoonan bini aadam ogeyn ama la arkayo dhammaantood ogsoon baa laydiin celin doonaa. Fayunabi'ukum, wuu idinka warrami dabadeed. Fayunabi'ukum, alla wuu idinka warrami, bimaa ay biladii, maada mawsuulo aynu u laqbayno, bimaa ay biladii kiibuu idinka warrami doonaa, kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna ay tacmaluunahu, kuwii sameeya. Waxaad samayn jirteen ayuu Alla idinka warrami doonaa. Haddii masderiye aada jecesha aynu doonana, waxaynu u laqbayn karaa amba u tarjami karaa fayunabi'ukum, alla wuu idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluun ay bicamalikum. Kaas koob, bicamalikum, camalkiinu alla idinka warrami doonaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, markaasuu alla idinku abaalmarin doonaa weeye. Sayaxlifuun, tii horeynu ka bedelaynaa. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, alle ayay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka daraaddiin, iyagoo doonaya idinku inaad iska daysaan oo ay idinka nabadgalaan. Sayaxlifuun, way dhaaran doonaan, billaahi bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka. Been baanay alle ugu dhaaranayaan. Goormay dhaaran doonaan? Idanqalabtum, markaad noqotaan, idanqalabtum, markaad noqotaan, ilayhim, ayaga xaggooda markaad u noqotaan. Oo maxay u dhaaranayaan? Sababta cilee laamkan ayaa litacliil ah, litucriduu, si aad iskaga daysaan amba aada uga jeedsataan, canhum, ayaga xaggoodaba. Laamka waa litacliil, liajli an tucriduu canhum, si aad u daysaan wey, waa fulay. Litucriduu, si aad uga jeedsataan bay u dhaaran doonaan, canhum, ayaga aada uga jeedsataan oo aad iska daysaanba waad odhan kartaa. Ee fa acriduu, ka jeesta, canhum, iska daaya. Fa acriduu canhum, iska dhaafoo ka jeesta baa la yidhi. Icraadan taaman, waa icraad buuxa weeye oo iskaga taga idinkoo xaqiraya, waa wax liite eh. Innahum, ayagu, rijsun, waa qurun, nijaas weeye. Wuxuu sababaynayaa amba tacliil lilamri bilicraad, maxaad iskaga daynaysaan? Waa wax dhintay oo bakti ah weeye. Innahum, ayagu, rijsun, qurun weeye, ay najisun, waa nijaasa macnawiya. Jidhkooda nijaasa maaha ee qalbigooda ayaa fadaraysan oo laabtooda xun. Waa likufrihim wa nifaaqihim, macnaa gaalnimada iyo nifaaqu ayaa alle agtiisa qurunka ah. Inahum, ayagu, rijsun, nijaas weeye, waa nijaas likufrihim wa nifaaqihim. Waa nijaasta macnawiga ah baa la yidhaha, waa nijaas qarsoon oo waxa qalbigooda ku jira weeye.
Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wama'waahum, hoygooduna. Ma'wa waa meelaha loo hoydo, amba geel ha lagu xareeyo amba gurigaaga ha noqdo. Wa ma'waahum, hoygooduna, jahannamu, jahannamo weeye. Mubtada iyo khabar, jahannam weeye. Jazaaan, culimada qaar masder bay u laqbeeyeen amba u fasireenoo yujzawn, waa la abaalmarin doonaa, jazaaan, abaalmarin, bimaa kiibaa lagu abaalmarin doonaa, yaksibuun, ay yaksibuunahu, ay shaqaysteen, ay adduunyada kula imanayeen, amba bisababi kasbihim. Amaban hoygoodu jahannamo weeye. Oo muxuu jahannamo u noqday? Jazaaan, abaalmarin daraaddeed, oo mafcuulu lahu aynu laqbayno, jazaaan, abaalmarin daraaddeed, oo bimaa, bisababi maa kii aawadii lagu abaalmarinayo, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii shaqaysta, ee yagsibuunahu, caa'id wax la yidhaha baynu qadaray, ama yagsibuuna ay bisababi kasbihim, camalkoodii xumaa si loogu abaalmariyo ayaa Alle subxaana. Yaxlifuun ka bedelayna, yaxlifuuna way dhaaran doonaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, macnaa dhaar beena idinka aawadin bay u dhaaranayaan. Oo maxay doonayaan? Litardow, inaad raalli ka noqotaan, canhum ayaga. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idin, ay liajlikum bay u dhaaranayaan, litardow, si aad uga raalli noqotaan, canhum. Ila niman waxay noqdeen dembiilayaal ah, oo qofka dembiilihii wuu habsoobaya, wuxuu noqonayaa qof dareemaya dembi iyo xumaan inuu sameeyeyoo halkay Alle ka raalli gelin lahaayeen bini aadamkan arkaya xumaantooda ayay isleeyihiin ha idinka raalli noqdaan, waa rasuulka iyo asxaabtii. Laakiin haddiiba ummadoo dhani iyaga ay ka raalli noqoto oo aanu Alle raalli ka ahayn, dee way guuldaraysanayaan uun. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: fain tardow, haddaad raalli ka noqotaan, canhum ayaga, dhaartan beentay dhaarteen haddaad kaga raalli noqotaan oo dhaartoodii ku qanacdaan weeye, ay bixalifihim lakum. Fain tardow, haddaad raalli ka noqotaan, canhum ayaga xaggooda oo dhaartoodii ku qanacdaan, fa ina Allaha Alle laa yardaa, kama raalli noqon doono, can ilqowmi, duulka alfaasiqiina baxay ee gaaloobay. Fa ina Allaha Alle laa yardaa, kama raalli noqon doono, can ilqowmi duul, duulkaasoo alfaasiqiina ah, ka baxa Ilaahay daacadiisa oo la yimi gaalnimo iyo nifaaq iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo. Ilaahay raalli kama noqon doono haddaad idinku raalli ka tihiin oo aada raalli ka noqoteen. Waa arrin aada iyo aada u khatar badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Rabbi raalli kama noqon doona buu Alla yidhi, fa ina Allaha laa yarda. Saxaabigii Kacab binu Maalik la odhan jiray oo maalintaa Tabuuk isagu nifaaq munaafaqnimo aanay reebine, laakiin wahsaday uun, ayaa wuxuu odhan jiray: wallaahi ma ancama Allaahu calaya min nicmatin qad bacda id hadaanii lilislaami, ow bacda in hadaaniya lilislaami, acdama fii nafsii min sidqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama anlaa akuuna kadabtuhu faahlaka ow faahliku kamaa halaka aladiina kadabuu. Ilaahay baan ku dhaartay, nicmo ka weyn Ilaahay iguma nicmaynin islaamnimada marka laga yimaado, islaamnimadeeda nicmo ka weyni ma jirine, inaan hadhitaankii markaan hadhay aan rasuulka anigu run u sheegay oo aanan been sheegin, cudurdaar beena aan la imanin, oo dabadeeta Ilaahayga ilaaliya inaan halaagsamo sidii kuwii beenaalayaasha ahaa ay u halaagsameen oo kale. Marka Ilaahay baa iga badbaadiyey ayuu waa run. Marka waxaynu garanaynaa runtu inay badbaado ku jirto, badbaadadu runta inay ku jirto, oo markaa runtu inay fiican tahay had iyo jeeraale. Alacraabu, Waa kuwa reer miyiga ah amba reer baadiyaha ahi. Waa sukaanulbaadiya baale, waa dadka miyiga dega iyo baraarida dhulka bahgooyada ah, baranka iyo saxaraha dadka iska degan weeye. Alacraab sidaasuu jamac ku yahayoo waa reer miyiga oo dhan baa la yidhahdaa. Acaariibna waa lagu jamcin karaa weeye, oo carabna waxaa la yidhaahdaa dadkii magaalooyinka deganaa weeye. Alacraabu kuwa reer miyiga ahi amba reer baadiyuhu ashaddu, khabarku halkaasu dhacaya, ashaddu ayagaa ugu daran kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqa munaafaqnimada, iyagaa ugu daran. Wa acdamu kufran wa nifaaqan, yay ka daran yihiin kuwa magaalooyinka degan, oo kuwa magaalooyinka degani waa dad xadaarad inuu wax ka garanayo oo isdhexgal badan lahoo, sida nimankan acraabta niman ad adag oo qalqallafsan ma aha. Waa niman quluubtoodu adag tahay, ad adag oo dee caadaad horoo jaahiliyina meeshan way jireen. Teeda kale dee niman nebiga inta badan u yimaado arki jiray may ahayn, oo habdhaqankii rasuulka may u imanin, oo rasuulka waxba badan kamay qaadanin, waa markaana islaamka ahayn. Magaaladii iyo xadaaradiina way ka fogaadeen iyo majaalistii cilmiga. Saa daraaddeed qofku hadduu baadiyaha tego, man sakana albaadiyata jafaa, waman itabaca sayda gafal, waman ataa asuldaana uftutin. Ayib, waayo qofka hadduu baadiyaha tago wuxuu noqonayaa qof ingegay, adag buu noqonayaayo. Hadduu ugaadhsi kusii darana kaba daranba, maantoo dhan balaayo eryanayaayo, cibaadaba haleeli maayo. Hadduu albaabada madaxda uun tago oo nin dee kursiga iska ag jooga noqdana waa fitnoobaya, waa iska fitnoobaya, dhib bay iska leedahay. Dayib, markaa nimankan carbeed ee reer miyiga niman adadag oo qalqallafsan bay ahaayeenoo dee nooca dee reer miyiga Soomaalida aad ku taqaanay ee naxariista. Mar ay rasuulka weydiiyeen, rasuulku yidhi carruurtiina miyaa dhunkataan? Iyagaa weydiiyey. Markaasay carruurta markaasuu yidhi nacam, idinkuna? Markaas annagu carruur ma dhunkano, waxaana ka dhunkanayna nimaan naxariis lahayn sooma. Waa haddii ay gaaloobaan wey, ila culimmana maba arkayaanoo waa la isaga yimi. Marka xilligaa nebiga ay joogeen baabay caynkan ahaayeenba, cid u tagtaana ma jirto. Iminkaaba loogu ladayo reero inta badan malcaamada iyo wadaada iyo waxa ay ku reebreebeene. Dee asalka kuweena muslimiin bay, waa muslimiine, laakiin jahli badan baa haya, waana niman adag weeye. Wa nifaaqa alacraabu reer miyigu qaarna uu ka soo reebi doonaa, qaar wanaagsanoo badanna way leeyihiin, ayaa ashaddu ugu daran kufran xagga gaalnimada kaga daran reer magaalka iyo wa nifaaqa. Wa ajdaru iyagaa ugu xaqnimo badan amba ugu haboonaansho badan anlaa yaclamuu, bianlaa yaclamuu inaanay ogaanin xuduuda maa, isu idaafee xuduudka iyo maada, xuduuda maa kii xuduudkiisa inaanay ogaanin anzala allaahu alla soo dejiyey calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey. Wallaahu alle caliim, allaha cilmiga badan weeye, cilmigiisu waasica yahaan la koobi karin. Xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba isagu iskala weeye. Idan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer miyiga kama dhigi jirin rasuullo. Inta rasuullada wuxuu alle ka soo saari jiray magaalada. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli lquraa. Suuratu Yuusuf baynu ugu tegi insha Allah. Waajdaru iyagaa ugu xaqnimo badan, ayagaa ugu mudan anlaa yaclamuu, bianlaa yaclamuu, xaraf jaar qadar, anlaa yaclamuu bianlaa yaclamuu inaanay ogaanin xuduuda maa, ay xuduuda aladii kii xuduuddiisa iyo wuxuu yahayba inaanay ogaanin ansala allaahu alla uu soo dejiyey calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey. Haddaba xuduuda maa ansala allah maxay tahay? Waa usuulu liimaan.
Iimaanka asaladiisa ma ogaanayaan, axkaamtii sharciga ahayd ma ogaanayaan, wixii Alla reebay amba rasuulkiisu reebay iyo wuxuu faray midna ma ogaanayaan. Maxay sababtu tahay? Waa libucdihim can majaalis alcilmi waaldikri. Way nimanku keen cidlaabay iskaga nool yihiinoo jaakahaasay ku nool yihiinoo culimoba inay arkaan aad bay ugu adag tahay. Wallaahu ciyaar baad u haysataana markaad dhex gashaan ayaad ogaanaysaan. Wallaahu alla caliim, Allaha cilmiga badan weeye, ay dulcilmi alwaasici, xakiim waa Allaha xukunka buuxa leh iyo xikmadba Allaha iskale weeye subxaana. Marka nimankaa waa in wax la baro. Kuwa wanaagsanna cadaaladda Ilaahay waa tan, kuwa wanaagsanna Alla wuu sheegay ee reermiga ka mid ah. Wa min alacraabi, reermiyigii waa ka mid, cafwan, Allah wuxuu uhi waa ajdar, iyagaa ugu xaqnimo badan. Wallaahu caliimun xakiim. Wa min alacraabi waa kuwan weli waa iyagiioo kuwoodii silanaa weeye. Wa min alacraabi waa ka mid man mid baa ka mida yatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo, ay maa yunfiquhu, mafcuulka hore qadara, maa yunfiquhu wuxuu bixinayo ka dhigaya maqraman ganaax. Sekadaba ganaax buu u haystaa, baadun baana laga doonayaa, baad bay u arkayaanba. Wa min alacraabi waa ka mid man mid yatakhidu ka dhigaya, ay yajcalu maa yunfiqu, ay maa yunfiquhu wuxuu bixinayo amba sekada amba jihaad wax lagu bixiyo ka dhigaya maqraman khasaare, amba ganaax ka dhigaya, amba baadba ka dhigaya, naqsi xoolo la qaadayo waxay ku baxayaan waxaasuu akhriya. Almaqram waxa la yidhaahdaa waxa maalka qofka xoog lagaga qaado iyo dulmi baa la yidhaahdaa. Sekadii bay noocan ka dhigayaan. Idan markii nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalama, in badan oo ka midi waa kuwii diiday, waa kii uu kula dagaalamay Abubakar radia allahu canhu iyo muslimiintuba, si sekadana khasab lagaga qaaday, kuwaasaa ka mid a. Oo wayatarabasu suga bikum idinka idinla suga addawaa'ira balaayo idinka wareegta. Addawaa'ir waa jamcu daa'ira, daa'iradana waxay nahaa goobada dee, ay maa yuxiidu bilinsaani min musiibatin wa nakbin, waa inay balaaya kugu dhacdo wey. Oo wayatarabasu suga bikum idinka idinla sugaya addawaa'ira balaayooyin wareegaya oo idinkooba oo dhinac walba idinkaga yimaada. Waan iska sugo, way tegayaane way rogmanayaane, saasay leeyihin. Waa la habaaray markaa. Calayhim korkooda ha noqoto, jumladani waa ducaau calayhim, maxalka ciraab kuma yeelato. Calayhim korkooda ha noqoto daa'iratu saw, balaayo wareegaysaa, suuna waa la akhriyay, daa'iratu saw balaayo wareegaysaa korkooda ha noqoto, ama balaayo koobtaa. Daa'iratu sawi iminka mufrad baa laga dhigay, halka horena dawaa'ir bay ahayd. Daa'iratu sawi xumaan balaayo teeda koobtaa, xumaan koobtaa, daa'iratu sawi balaayo koobtaa korkooda ha noqoto buu Alla yidhi subxaana. Wallaahu alla samiic, Allaha cilmiga badan weeye, maqalka badan weeye, caliim waana Allaha cilmiga badan le weeye. Tarabuska waxaa la yidhaha alintidaar. Dawaa'ir waa jamcu daa'ira, waa musiiba qofka markay ku habsato dee oo dadkoo dhan ay camiimto balaayo, col, abaar, cudurro, balaayo Allaha ku ridee kuwani intay inaga tegayaan oo wax ka xoog badan Alla ku waxaasay odhanayaan, ma ogtahay. Waa musiibo uu qofku la sugayo. Shaacirkii Carbeed waa kii dee ku lahaa nin kaleoo malaha wadaad nin kale qaba ayuu daneeyeyo, rayba almanuuni lacallaha tudallaqu yowman aw yamuutu xaliiluha. Waan iska sug, waa la furi doonaa amba kan qabaa dhiman doone. Inkaar baa kugu dhacday isagu ka hor xawaadhiba balaayada la sug, kolley amba wuu furi doonaa amba way dhiman doontaa ee ma ogta inkaar. Daa'iratu saw, daa'iratu suuna waa la akhriyaa, ma ogtahay. Allahu subxaana wa tacaala waa xukum Oo waxay la sugayaan dadka muuminiinta in balaaya ku dhacdo iyo shar weeye. Oo halkay yidhaahdaan man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiiha. Lalama sugo dadka muslimiinta, dhib lalama jeclaado. Daa'iratu sawi waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Asuu'a bay la sugayaan, addaa'ira ah macnaha koobta ayay la sugayaan. Markaa sifadii baa mawsuufkii loo idaafeeyey ama loo tiiriyey. Wallahu samiicun caliim. Kuwii reer miyiga fiicnaa waa kuwan haddaba. Wa min alacraabi, acraabtii waa ka mid, khabar muqadama wey. Wa min alacraabi, reer miyiga waa ka mid, man duul baa ka mid ah, yu'minu rumeeya billaahi alle, yu'minu rumaynaya billaahi alle, walyowmi rumaynaya yoomka alaakhiri dambe, kuwan ayaa ka mid oo mu'miniin weeye. Oo wayatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurbaatin wax alle u dhoweeya. Qurbaanka waxay odhan jireen wey. Oo wayatakhidu ka dhigaya maa yunfiquhu wuxuu bixinayo qurbaat, waa la jamciyey. Qurba waa wax alle loogu dhowaado weeye. Yataqarabuuna biha ila Allah, qurbaatin bay ka dhigeen waxay alle ugu dhowaadaan. Oo iyagoo le qurbaanka soo ururiya, waad garanaysaan qurbaan, qurbaan halkanay ka keeneen. Cinda Allaahi, alle agtiisa, Ilaahay buu u dhoweynayay subxaana wa tacaala. Ilaahay bay wax kaga doonaya. Maxay kale ay ka dhigayaan? Iyo wa salawaati rasuuli, iyo salaati rasuul, mar la jamciye labada la akhriyay, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa, oo ducadii rasuulkay ku helayaan markay sekada bixiyaan, rasuulku wuu ducayn jiray. Iyo wa salawaati rasuul, rasuulka ducooyinkiisa, oo waxay ku cadfantahay maaga hore. Wayatakhidu ladii yunfiqu qurbaatin, wayatakhidu ka dhigaya salawaati rasuuli ka dhigaya, oo sakadiiba iska bixinayaanoo markay keenaan baa rasuulku u ducayn jiray. Marka uu ka guddoomayo rasuulku wuu u ducayn jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo waa u ducayn jiray. Oo ducada nebiguna qurba waxay alle ugu dhowaanayaan bay ahaydo. Waa kii rasuulkuba u duceeyey saxaabigii Cabdillaahi ee ibnu Abi Awfa markuu sadaqadiisa keena, qofku u keena nebiga wuu u ducayn jiray markuu ku guddoomayay. Oo markaa waalidu Cabdillaahi ibni Abi Awfa markuu u keenay sadaqadda, rasuulku muxuu ku yidhi? Allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, reer Abi Awfa oo dhan Ilaahayoo u naxariiso oo wanaag iyo khayr sii. Waana ballan wey. Allah sidaasuu yidhi subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, innahaa ducada nebigu sala allahu calayhi wasalama, innahaa ay ducaau nabiyi sala allahu, amba nafaqaadkan ay bixiyeen, innahaa nafaqaadkan ay bixiyeen qurbatun wey, waa mid u dhowaynaysa amba ay ugu dhowaanayaan ayaga oo lahum ayaga u sugnaatay. Qurba tankiirkana waa litacdiim weeye. Alaa hooyaay, innahaa waxbixintan ay bixiyeen qurbatun waa mid ay ugu dhowaanayaanoo weyn oo lahum ayaga u sugnaatay. Qurba weeye, fucla weeye. Sayudkhiluhum Allah, alla wuxuu gelin doonaa, ballanqaad fiican ba. Sayudkhiluhum Allaahu, alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, ay fii jannatihi. Iminka raxmaddani waa jannada weeye. Anti raxmatii arxamu biki man ashaa, waa kii rasuulku markay naarta iyo jannadu isqabsadeen ee ay doodeen, waa kii Ilaahnaa jannada ku yidhi: waxaad tahay raxmadayda, waxaana kugu naxariistaa qofkaan doono. Sayudkhiluhum Allahu, alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi. Markaa sunnahana waxa ah qofka markii wax bixin amba sadaqad laga guddoomo ambaba sakaba laga guddoomo, waa in loo duceeyo weeyaan, waa in loo duceeyo. Kaad siisa la siiyaana waa inuu duceeyo, ka loo dhiibay ururinayaana waa inuu u duceeyo cidda dadkaa sakada bixiyey amba sadaqada kaleba. Ina Allaha alle ghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh.
Ee addoommadiisa u naxariista. Raxiim ayuu halkan Ilaahay ka cabirayo, fii raxmatihi sayudkhiluhum Allahu fii raxmatihi raxiim, ay muusil wey. Ilaahay waa ka gaadhsiiye raxmadiisa addoommadiisa ayuu Alla gaadhsiinayaa subxaana wa tacaala. Munaafiqiin baynu ku soo jiray, weli waa lagu sii jiraa, laakiin saxaabadii ayuu kaga hadlay Rabbi aayaddan. Wasaabiquun, kuwa u degdegay iimaanka iyo khayrka. Wasaabiquuna, kuwii u dhaqsaday iimaanka ee u horu maray. Asaabiqiina alawaliin waa muhaajiriin iyo ansaar. Ilaahay wuu ammaanayaa iyo cidda iyaga wanaagooda ku raacdayba. Waxaanu dadka ku tirtirsiyayaan in la raaco, lagu daydo saxaabada, waayo waa qarnigii ummaddan ugu khayrka badnaa, waa duulka Ilaah u xushay inay saaxiibadii Nebi Muxamed noqdaan oy diinta ka qaadaan. Wasaabiquun waa jamcu saabiq weeye. Wasaabiquuna, kuwii u dhaqsaday ee u horu maray, saabiqiinta alwaluuna horeeyey fi liimaan. Culimada qaar baa ku fasira raggii Beder galay, kuwii ugu hor islaamay, saxaabadoo dhan baynu ku fasiraynaa. Alawaluun oo min almuhaajiriina ah, walansaari ah, iyo kuwii u hiiliyey ee soo dhoweeyey, walansaari ah, iyo kuwii soo dhoweeyey iyaga u hiiliyey. Oo muhaajiriintani waa kuwii guryahooda laga saaray iyagoo Ilaahay fadligiisa doonaya oo Ilaahay u hiilinaya. Iyo walansaar, walansaaruna waa akriya, laakiin walansaari halkaa hore iskaga cadaf mujaahiya, waxay ku cadfan yihiin muhaajiriinta iyo kuwa ansaarta ah, iyo waladiina kuwa ay kusii xidhan tahay. Cadfi haddaad maqasho waa shay kusii xidhan. Iyo waladiina kuwa tabacuuhum raacay, iyo waladiina tabacuu, iyo kuwa raacay, hum ayaga. Maxay ku raacay? Biixsaanin ku raacay. Baadani waa lilmusaaxaba weeye, ay itibaacan biixsaanin fi liimaan walcamali saalix. Iyo waladiina kuwa itabacuuhum raacay, saabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar ilaa yowm alqiyaama, kuwana way imanayaan, biixsaanin ku raacay, ay itibaacan biixsaanin, wanaag ku raacay wey, idicaa maaha iyo sheegasho, fi liimaani waalcamali asaalix. Oo ixsaanku an tacbud Allaha kaannaka taraa, waa inaad la caabudo sidoo indhaha ku hayso ku hortaagan yahay. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ikhlaaskii baa la imanaya, cibaadada iyo sharciga Ilaah oo la raaco iyo ixsaan loo sameeyo addoommada Ilaahay oo xuquuqda waajibka iyo ta mustaxabka intaba loo gudo. Kuwii noocaasa radia allaahu, khabarka jumladaasuu dhacaya, wasaabiquuna ila lmubtada bay ahayd kuwaasi. Radia allaahu canhum, Alle ayaa ka raali noqday. Mubtadii hore wasaabiquuna buu ahaa. Radia allaahu canhum, Alle ayaa ka raali noqday. Raalli ahaanshaha Ilaahay baana wax kastaba ka weyn. Wa ridwaanun min Allaahi akbaru. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu ay can Illaahi, Alle raalli bay ka noqdeen. Oo maxay kaga raali noqdeen? Dee Ilaahay inuu iimaan waafajiyey oo iimaan siiyey, camalka saalixee wanaagsan inuu siiyey, janno inuu ku geliyey, waxaasoo dhan bay raalli kaga noqdeen weeye. Kaasaa lagu helaya, ma og tahay? Marka khayru nnaasi qarnii, xadiidkii macnihiisu, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygan kuwa nool, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluun, atbaacu taabici bay ku joogaan, ma ogta? Markaa dadka hore raac. Duulkaasi ma waxay ogaayeen unbaa diina. Ayib, maaragtay, marka qof waliba wuxuu doona uu iska sheegan karaaye, waxaa la eegayaa un qofka habdhaqankiisa iyo aqwaashiisa iyo muctaqadkiisa. Ila qofku wuxuu caqiidaysan wuu tufayaa oo waa la arkayaa, wuu ka soo baxayaa. Waa cadda wuxuu u diyaariyey. Oo markaa ay haddaad aflagaadayso guuldarro weeye. Nimankan saxaabada ah, rawaafida iyo duulkan shiicada waktigan jooga ee shiicadan rawaafida ahi, saxaabadan oo dhan way aflagaadeynayaan. Nimanka sidaa Ilaahay u taskiyeeyey ee ammaanta intaa leeguu siiyey, cidda maaragtay dhammaantood.
Gaalaysiisa amba qaar rasuul Ilaahay ugu bishaareeyey jannadaba aflagaadeeya, amba shay Qur-aanku ka beri yeelay dib haddana ugu dhaleeceeya, way ku kufreeyaan. Aflagaadaday Caasho ku hayaan waa idinka arkay, idinka arkay. Waxyaaba Soomaalida ay afka u geliyeenoo Soomaaliduba aanay dareensanayn baa jira inay Caasha daayeerada dhadig soo Caasha ma yidhaahdaan Soomaalidu. Shiicaa afka inuugu tuurtay, dib dambe ayaa laydinka maqli idinkoo daayeerad Caasho ku leh. Waxaasay u jeedaan, dafun baa layna soo siiyey biixsaan. Radia allaahu canhu. Caliba dee si waxyaaba kale inuu ka aaminsanin Caliba. Allah muxuu yihi? Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum alle kuwa saxaabada saabiqiinta ah, waa saxaabadii oo dhan, jannaatin buu alle u diyaariyey, jannooyin waa jamac, tajrii ay qulqulayso, taxtaha, min taxtihaana waa la akhriyaa oo qiraa'o kale, taxtaha ay qulqulayso amba ay socoto alanhaaru webiyo. Macnuhu maaha sida webiyadan adduunyada aynu ku naqaano ayay dhulka dhex marayaani, waxay dul marayaan dhulka iyo beeraha jannada dushooday socdaanba biyuhu, sida laamidan markay marayaan oo kale tusaale ahaan ayay dul marayaan, ee maaha jeexjeexiyo iyo webiyo kale maaha. Alanhaaru bay marayaan, kumana fatahayaanoo ma qarqinayaan guryo egriyaha wixii lamid. Tajrii ay qulqulayso taxtaha hoosteeda, ay taxta ashjaariha wa qusuuriha, waa guryaha iyo daaraha jannada. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannada ay ku waari doonaan, abadan weligood ay ku waari doonaan, ka guuri maayaan, lagama guurayo. Noo bedel la ilaah naga bedel la odhan maayo jannaadkan oo kale. Daalika abaalmarinta intaa lagi, daalika kaa lagu tilmaamayaa nebiyow ee raalli ahaanshaha Ilaahi ah. Tilmaantu halkaasay ku dhacaysa, ee raalli ahaanshaha Ilaahay ah, ee Ilaahay jannooyinkiisa ah iyo nicmadaa Ilaahay ee lagu waarayo oo dhami, alfawsu liibaan wey, waxaasoo dhan liibaan wey. Daalika waxaa la tilmaamayaa wixii hore oo dhan, qof baa lala hadlayaa. Daalika kaa lagaaga soo warramay kaagaasi ee raalli ahaanshaha Ilaahay, jannaadkaa Ilaahay u diyaariyey iyo waaritaanka nicmadaa ku waaraya, alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn buu Alle subxaan, alcadiimu weyn. Ilaahay waa cadiim soo maaha? Haddana wax weyn buu Alle ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wsaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Suurat Alwaaqicaynu ku arki in sha Allah. Wa miman waa ka mid xawlakum hareerihiinna jooga, waa reer Madiine e, min alacraabi xaal ay ka mid yihiin reer miyiga, munaafiquun waa mubtadiyo mu'akhar ah weeye. Mintan horena waa tabciidiya weeye, oo minta xarfu jaar weeye, mankuna waa ism mawsuul buu noqonayaayo. Wa miman duul waa ka mid, duul waa ka mid xawlakum hareerihiinna yaalla, Madiine hareerihiinna ah, min alacraabi xaal ay yihiin kuwa reer miyiga ah, waa kuwii islaamay oo kale, Juhayne iyo Aslam iyo Ashjac iyo nimankaas qabaa'ilkaase. Munaafiquun waa mubtadi oo mu'akhara, munaafiquuna baa ka mid ah niman munaafiqiinoo dadka waxay u tusayaan inay iimaan leeyihiin, gaalnimona way haystaan. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiina laftigeedana munaafiquuna baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiina munaafiquun baa ka mida iyana, munaafiqiintaasoo ka sife maraduu ku fogaaday, cala nifaaqi ku fogaaday, amba maraduu ku murxay oo ashajaratu ljardaa, ama ninka dhalinyarada markuu yahay amrad baa la yidhaha, uu garhmaleytaa yahay aanu garhba yeelan, waa niman ku murxay weeye, waa shaydaan maarid oo kale, way murxeen, munaafiqnimaday ku murxeen weeye, habaar buu qabaa. Oo munaafiqiintii waxaa ka mida, qaar baa ka mida maraduu ku murxay, cala nifaaqi ku murxay oo ku muldhaday weeye, nifaaq bay ku muldhadeen wey. Laa taclamu ma ogid Nebi Muxamedow hum kuwa, joogsi ka dhig halkaa. Laa taclamu ma ogid Nebi Muxamedow hum kuwa biacyaanihim hebeladooda ma ogid, ma ogid.
Oo hadduu rasuulku og yahay, dee wuxuu kula mucaamili lahaa nifaaqoodan. Waa niman madax adag oo khatar badan oo waxaanay rumaysnayn haddana muujinaya. Naxnu annagaa naclamuhum, annagaa og buu Alla yidhi. Naxnu annaga ayaa naclamuhum og. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, cadaabi doonaa maratayni, marar badan, laba jeeroo qura maaha, maratayni baanu cadaabi doonaa. Bimacnaa cadaabka ayaanu u labanlaabi doonaayoonu u soo celcelin doonaayo. Farjici lbasara karatayni, sanucadibuhum maratayn, marar badan baanu cadaabi doonaa weeye, marar badan baanu cadaabi doonaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaaba cadaab u noqonaya murugaday ka murugoonayaan guusha ay muslimiintu guulaystaan iyo futuuxaadkay helayeen. Qabrigana waa lagu cadaabi doonaa oo cidhiidhi baa Ilaahay ku gelin doonaa, naartana waa la gelin doonaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya uma yuradduun, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin baa loo celin doonaa marka qabriga lagu cadaabo. Uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin baa loo celin doonaa, cadaabkaasoo cadiim weyn. Cadaabin waa la nakireeyey, soo ma? Tankiirkan wuxuu faa'iideynaya tacdiim buu faa'iideynaya. Wa aakharuun ha ku cadfin, kuwana waa qaarta ee maaragtay jihaadkii dib uga dhacayoo way iska wahsadeen, iyo xilligaasoo beerihii iyo midhuhu bislaadeen bay dib iskaga hadheen maca iimaanihim wa tasdiiqihim bilxaq. Kuwana munaafiqiin ma aha. Wa aakharuuna kuwo kale, wa aakharuuna kuwo kale, kuwaa kale oo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadoodii qirtay, khaladuu, khabarkeenu halkaa ridaynaa, khaladuu waxay isku dareen camalan camal, camalka oo saalixa wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale, camal kale, camalkaasoo sayi'a xun. Camal wanaagsan iyo camal xun bay la yimaadeen. Wa aakharuuna kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim qirtay, khaladuu waxay isku dareen camalan camal, camalka oo saalixa wanaagsan oo ikhlaas iyo itibaac bay la yimaadeen, iyo wa aakhara wa camalan camal aakhara kale, camalkaasoo sayi'an xun oo sharcigii Ilaah bay khilaafeen iyo amarkii Ilaahay. Atakhalufu can iljihaad bay la yimaadeen, jihaadkii bay ka hadheen. Waxaa kaloo la yimaadeen inay jihaadkii wax ku bixiyaan. Xumaan iyo wanaag bay isku dhex dareen. Waana sida muslimiintu maanta ay u badan yihiin. Khaladuu alacmaal asaalixa bilacmaali sayi'a, camal wanaagsan iyo cinkan waxyaaba Ilaahay inoo diida baynu ku dhacaynaa. Taqsiir iyo dayacaad iyo gaboodfal baynu waajibaadkii qaarkood kula imanaynaa, innagoo intaa qirsanoo haddana Ilaahay wax ka rajaynaynaa. Waana qadiyad aada u khatar badan. Casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim ayaga, amba an yatuuba inuu waafajiyo calayhim ayaga litawbati inuu waafajiyo. Casaa min Allaahi waajiba, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray baynu qaadanay. Ina Allaha allana gafuur, waa Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu tafsiirkiisa ku sheegay: wahadihi alaaya wain kaanat nasalan fi unaasin mucayaniina ila annaha caamatun cala fi kuli lmudnibiina alkhaadi'iina almukhlisiina almutalawithiin. Waana mukhlisiin, haddana waa wasikh bay la yimaadeen iyo xumaan. Ogoobay, ma og tahay markaad camaladan wanaagsan iyo camalkan xun aad isku dardarto, aakhiro inaad iman doonto dhinacyadaada in isagoo mid aad u qurux badan yahay? Fatalaqaana rijaalun shadra oo khalqigooda ay ka axsani maa anta raa'in, inta kalena foolxumadooda aad yaabto. Qofkiibaa kala kaan noqonaya. Soo adduunyadii iskumaa darin, wixii baad isku walaaqaysaa, soo ma? Cibaadadii, wanaaggii, sadaqadii, xaggana beentii, xantii, khiyaamadii, adoo kala kaana oo caynba cayna ayay imanaysaa. Ma og tahay qiyaamaha?
Xadiid saxiixaaba sidaa ku soo arooray oo Bukhaari uu ku wariyey fii kitaabu tafsiir, fii tafsiiri suurati Albaraa'a. Dib ugu noqda, waa tii rasuulka la tusay, mu og tahay labada malag habeenkii kaxeeyeen. Nasal Allah alcaafiya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, taas ayadood waxay isku dardarayaan camal wanaagsan iyo camalkii xumaa bay isku dareen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Khud, qaad baa Ilaahay yidhi, khud, qaad nebiyow, min amwaalihim, xagga xoolahooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, seke ka qaad. Amarkan linabiyi baa la siiyey, weli amarka muslimiintuna wuu la qabaa ee ka dambeeyey. Amwaal, xoolana waxaa la yidhaha waa wax kastoo maal noqda. Maalan waa dahabka, waa fida, waa lacagaha maanta, alaabta ganacsiga, curuudu tijaaraha, alkhaariju min alardi waa wixii midho noqonaya iyo thimaar iyo xoolahan la foofiyo weeye. Sadaqatan ka qaad, waa sake mafruuda ah weeye. Tudahiruhum, xaal aad ku dahirayso oo aad ku nadiifinayso. Maxaa lagaga nadiifinayaa qofkii sakada bixinayey? Dembigii bakhaylnimada oo wisikh kale ah iyo akhlaaqu radii. Tudahiruhum, xaal aad ku nadiifinayso. Wa tusakiihim, xaal aad ku horumarinayso sakada, bihaa ayada. Asakaa waa annamaa, waa siyaada, xoolahanaa ku kordhaya, akhlaaqdoodii baa ku kordhaysa oo acmaashoodii saalixaa baa ku siyaadaya, xoolihii buu Alla ugu barakaynaya, ajar adduunye iyo mid aakhiraba way ku helayaan. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Tudahiruhum baa Ilaahay horreysiiyey, ma og tahay? Tudahiruhum, xaal ayaga aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim, xaal aad ku horumarinayso, bihaa sakada, oo maalkoodii aad ku siyaadinayso. Horumarin bay u noqonaysaa iyo barako. Maxaa la horreysiiyey? Tudahiruhum. Waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla ataxliya, altakhliyatu qabla ataxliya. Haddaad shaar iyo surwaal cusub soo iibsataan, maxaa horreysiisaan? Inaad maydhasho. Takhliyadu markaa waa inaad maydhato, dabeeto adoon uskag lahayn inaad maryi xidhato. Adoo dhufad leh haddaad maryi xidhato, iyagoo cusub bay dee iskuroobayaan, soo maa? Atakhliya way daahirinaysaa, saasay noqonayaan. Maxay kaluu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala? Nimankan sekada ka qaad, waad ku nadiifinaysaa. Wasalli, u ducee, calayhim, ayaga ku salli weey. Wasalli, u ducee, calayhim. Asalaa luqada carbeed marka laga hadlayo macnaheedu waa adducaa. Ee wasalli calayhim, ugu ducee, bilmakfira, dembi dhaaf iyo qabuul iyo baraka intaba. Oo markaa wasalli calayh waa ducada weeye. Inay tahay maxaa u daliila? Xadiidkii idaa duciya axadukum ila acaam, hadduu qof muslimiinta ka midu ku macsuumo, falyujib, waa inaad tagto. Fain kaana saa'iman falyusalli, ay falyadcu weeye, ha u duceeye weeya qofkii, waa inaad u ducayso. Kitaabu nikaax, Imaam Muslim iyo Abu Daa'uud fi sawm iyo Tirmidi fi sawmi. Ayib, Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? U ducee baa Alla yidhi nebiyow. Allaahuma salli calaa aali Abi Awfaa. Waadadii hore Soomaalidu markay sekada qaadayaan, soomaad arki jirin iyagoo ku ducaynaya? Maxay samayn jireen? Rimihima soo marteen? Shanshaday qaban jireen sekada marka loo soo xidho, sekadaas shanshadaasuu qabanayaa, markaasuu ku akhriyaya. Ayib, hadda wuu ka xoolo badan yahay kanuu ka qaadaya in badan oo ka mid wallahi ayaga ka taajirsana. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kuwaa la isku haya salada. Rabbi muxuu yidhi? Ina salaataka, nebiyow ducadaadu, salawaatikana waa la akhriyaa, ina salaataka, ducadaadu, sakanun, waa xasilooni, waa khabarkii inada. Sakanun waa deganaansho, deganaanshahaasoo lahum ayaga u sugnaaday. Ducadii nebiga dee nin helay ma kula mid baa? Wallaahu alle samiic, Allah maqalka badan weeye, caliim, waana Allaha cilmiga badan leh. Samiica waxaa loo jeedaa waa samcu ijaaba wa qabuul, Ilaahay wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Caliim. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn addoommadu? Istifhaamtana waa litaqriir, bimacnaa aladiina ictarafuu bidunuubihim, way ogyihin. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha alle huwa yaqbalu, inuu aqbalo. Huwada damiiru fasli ha u qaadanina, waa mubtadawi. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha alle Huwa isagu yaqbalu inuu aqbalo attawbata, towbadda inuu ka aqbalo, can cibaadihi, addoommadiisa inuu ka aqbalo. Addoommadee? Attaa'ibiina min ayi dembin. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Kolle dembi ujoog baa tahay, toobadu joogna noqo, Ilaahay u noqo. Markaad dembiga ka soo noqoto, Ilaahay wuu ku farxayaa. Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaat. Xadiiskii alxadiis. Wayaahudu, alla wuu qaadaa, asadaqaati, sadaqaadkana wuu qaadaa, bimacnaa wuu aqbalaa weeye. Wayaakhud asadaqaati buu alla qaadaa, xaaraantana wuu baabiyaa. Wayamxaqu Allaahu ribaa wayurbi sadaqaat wey. Oo Ilaahay sadaqaadkana wuu kordhinayaa, way bullaalmayaan oo way badanayaan sadaqada yaraad bixisay. Ogaada wa ana Allaha, waclamu ku xidhan halka ka hore, waclamuu ogaada, waa macduufun calaa maa qablahu. Waclamuu ogaada ana Allaha alle huwa tawaabu inuu yahay. Kani damiiru fasli waa noqon karaa, kii hore munfasil buu ahaa. Huwa tawaabu inuu yahay ka toobad aqbalidda badan ee addoommadiisana toobadda waafajiya. Alraxiim, waana Allaha naxariista badanoo min raxmatihiba waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa toobadda waafajiyo kana aqbalo. Alraxiim waa min asmaa'i illaah, waa Ilaahay magacyadiisa, waana calaa wasni faciilo. Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis ballaadhan buu leeyahay. Dayib, raxma ficliyana wuu leeyahay oo cidduu doono waa kan ugu naxariisanaya. Raxma daatiyana wuu leeyahay Rabbi, haabita lahu caza wajalla, iyo araxma ficliya yuusiluhaa ilaa man shaaa min khalqihi. Min raxmatihi waxaa ka mid ah albaabka toobadda inuu Alla kuu furo oo uu ku waafajiyo. Waqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, icmaluu, camal fala, munaafiqiinta iyo kufaarta camal fala, fasayara Allaahu, alla waa ogya, wuu og arkaya, wuu arki camalakum, camalkiina, iyo warasuuluhu iyo walmu'minuuna, ilan waa laisdhex joogaaye, way arki doonaan. Oo waa mantan adduunyada la joogo weeye. Amba fasayara Allaahu, alla wuu arki doonaa camalakumo, qiyaamaha ayuu idin horkeeni doonaa. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya yowma tubla asaraa'ir waxusila maa fi suduur. Wa rasuuluhuna wuu arki doonaa iyo walmu'miniina, oo dee suuraddan baa Ilaahay ku dhex fadeexadeeyey. Amaba maalinta qiyaamahaba waa la arki doonaa, oo qiyaamaha marka la tago qof walba camalkiisii xumaa wuu soo tuuri Alle. Amaba ixtimaalka kalena dee waa adduunyadan ayaaba ku arki doontaan oo xumaanta la iman doontaan. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Fasayara Allahu cama waalmu'minuun wasaturadduuna, majhuul buu ku dhisay ficilkaasi, ogaada. Wasaturadduuna, waxaa laydiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, wax kastoo maqan Allaha og ee caalimka ku ah, iyo washahaadati, wax kastoo muuqda Allaha og. Fayunabi'ukum, wuu idinka warami, bimaa buu idinka warami, kuntum aad ahaydeen, fi dunya tacmaluunahu, amba bicamalikum buu idinka warami doonaa. Wa aakharuuna, kuwo kale, aakhariintaasoo kuwaa kale oo aakhar waa mid kale weeye. Aakhir haddii la yidhaha waa ka dambay noqonaysa, aakhar waa mid kale. Oo haddaad tidhaahdo rajul, jaaa rajulun wa aakharu, nin baa yimi, amba jaaa Muxamedu wa aakhar, Muxamed iyo nin kalaa yimi, waa nin kale, bifatxi lkhaa. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwa kale oo murjawna loo dibdhigay, murjawna loo dibdhigay, liamri illaahi, amarka Alle, waa lixukmihi alkowniyi, oo aanu toobadooda Allaba soo dejinin amaba toobadba Alla u ballan qaaday, oo murjawna la dibdhigay, liamri illaahi loo dibdhigay. Imaa yucadibahum bay noqon inuu cadaabo Alle. Khabarka halkaa ku jira yucadibuhum taa imaa, imaadana waa liliihaam weeye. Imaa xagga Ilaahay kama qarsoono oo Ilaahay inuu cadaabi doono iyo inuu dhaafi doono agtiisa. Waxadibuhum, inuu Alle cadaabi doono midkood, wa imaa yatuub, inuu ku soo noqon doono calayhim, labadaa mid uunbay noqon doontaa weeye. Wallaahu Alla caliim, Allaha cilmiga badan weeye, xakiim, waa Allaha xukun iyo xikmadba isagu iska leh, Rabbiga intaaba ogsoon weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Waaladiina kuwa waa inkaar qabayaashii Masjid Diraar bay dhisteen. Waaladiina markaas nusuulka aayaddan siduu sheegaya Cali ibni Abi Talxa iyo Ibni Cabaas ba laga wariyey, uu ka wariyey Ibni Cabaas baan odhan lahaaye, niman ansaarta ka mida bay ahaayeen, masaajid bay meel ka dhisteen. Nin baadari ahaa oo Abu Caamir la odhan jiray oo diiday inuu islaamo ayaa haddana su islaamnimada ugu soo dhunta wuxuu ihi masaajid ii dhisa. Halkaasuu doonaya inuu soo galo. Qaysar iyo xagga iyo Ruumkii, boqorkii Ruum buu u tegey si uu halkaa ciidamo uga keeno. Ciidamaan doonanayaa buu yihi, Nebi Maxamed baan meeshan ka saarayaayo magaaladan ka musaafir, masaajid ii dhisa. Maxaa laga qaadanaya? Masaajid in muslimiinta loo diyaarsado in gudihiisa lagaga dagaalamo. Waa xarbu diini fi ddiin. Masaajidka laftiisa la doonayaa in dagaal muslimiinta lagaga soo qaado. Waana arrinta u baahan inaynu feejigaysanno oo aynaan isdhiganin oo dad badan aynu ogaano. Dad badan waa in la ogaado weeye. Masaajid gudihii buu ka soo bilaabay, munaafiqiintu ka soo bilaabayaan dagaal. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay, waaladiina ittakhaduu kuwa samaystay masjida masjid diraaranna u samaystay dhibaatayn aawadeed, mafcuulu lahu wey. Waaladiina ittakhaduu kuwa samaystay masjida, kuwa samaystay diraaran dhibaatayn daraaddeed u samaystay. Iyo maxay? Waa mafcuulu liajlihi, si ay muslimiinta u dhibaan. Wa kufra iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay. Iyo maxay kale? Iyo wa tafriiqan kala geyn iyo kala kaxayn bayna almu'miniina ay kala kaxeeyaan, liajli tafriiqi bayna almu'miniin, markaa kooxo iyo shucab iyo firaq loo noqdo. Iyo maxay kale? Iyo wa irsaadan soo dhufaysgelin. Mirsaadku waa dhufays, gaala lasoo dhufaysgelinaya. Iyo wa irsaadan soo dhufaysgelin, dhufays lasoo geliyo liman mid xaaraba Allaaha alla la dagaalamay iyo wa rasuulahu la dagaalamay min qablu. Saldhigga waxaa la yidhaha bay siinayaan maanta adduunyadu saldhig sooma isticmaasho, waa saldhigga, saldhig bay uga dhigayeen, masaajidkii bay saldhig ka dhigayaan. Iyo wa irsaadan saldhig siindhe liman ay saldhig siinayaan, ay soo dhufaysgelinayaan xaarab Allaha lala dagaalamay iyo wa rasuulahu min qablu hore. Walayaxlifunna, wallaahi layaxlifunna way dhaaran doonaa. Masaajidkii waa la dumiyey, rasuulku markuu soo noqday ayuu dumiyey. Ilaa rasuulka islaahay ku khiyaamay oo kaalay oo masaajidka noo furo, halkan imika la yidhaha kaale noogu tuko, noo furtan imika soo mara, kaale noogu tuko bay yidhahdeen. Si ay yidhahdeen rasuulka masaajidka Quba ayay ka ag dhiseen oo fadli badnaa ee rasuulku ku tukan jiray. Wala yaxlifunna way dhaaran doonaanoo way dhaaran. Jamac baad garanaysaa, fa'da la godo waxay ku tusaysaa inay jamac yihiin. Walaa yaxlifunna way dhaaran doonaanoo way dhaaran doonaan. In aradnaa maxay ku dhaaran? In aradnaa maa aradnaa, intani bimacnaa maa weeye. In aradnaa ay maa aradnaa ulamaanaan jeedin masaajidkan markaanu dhisaynay ila alxusnaa, tii wanaagga badnayd, wanaag iyo diin iyo kuwan aan masaajidka fog tegi karin iyo kuwa buka iyo habeenada roobka iyo waxaasaanu ugu talagalay. Wallaahu yashhad, allana waa og yahay inahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin. Wallahu yashhad, allana waa og yahay inahum ayagu lakaadibuuna inay yihiin. Laa taqum ha istaagin nebiyow fiihi ay fii hada almasjidi ha istaagin, bimacnaa ha ku tukan, la taagnida tukashadun bay ka mid tahay. Laa taqum ay laa tusalli, ha ku tukani fiihi masaajidka haba istaagin abadan weliga. Lamasjidun masjid waa laamu libtidaa. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa lagu aasaasay, majhuul buu ku dhisan yahay ficilka maadigii. Usisa lagu aasaasay cala taqwa, baqe alle laga baqanaya aawadii, min awali yowmin markii u horeysayba, min awali yowmin yoomkii ugu horreeyeyba alla ka cabsi lagu aasaasay ayaa axaqu ku xaqnimo badan, ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto oo aad ku tukato fiihi masaajidkaa alla dartii loo dhisay. Lamasjidun masaajid, masaajidkaasoo ususa lagu aasaasay lagu dhisay cala taqwa alla kacabsi dushii, min awali yowmin yoomkii ugu horreeyaba alla dartii loo dhisay, waa kii Quba amba kii nebiga yowma maaragtay ayaa axaqu mudan Kaasaa mudan oo ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagtood ku tukato fiihi. Joogsi halkaa markaa fiihi bilow. Haddaba khabar muqadamaynu haynaa. Fiihi waxaa ku sugan masaajidka Alla dartii loo dhisay, fiihi waxaa ku sugan rijaalun, rag baa ku sugan, saxaabadii wa ahlulquba, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan. Niman si wanaagsan u istijo qaata oo dhagxaanta iyo biyahaba israaciya bay ahaayeen. Aduguna softiga iyo biyahaba israaci. Haddaad baadiye joogtana dhagaxa iyo qoriga iyo biyahaba israaci. Yuxibuuna jecel, Ilaahay baa ku ammaanaya, an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallaahu alle yuxibu wuu jecel yahay almudahiriin, waa ismu faacil weeye, kuwa isdahira baad odhanaysaa. Almudahiriina, kuwa isdahira alle wuu jecel yahay. Afaman waa istifhaam weeye. Afaman ma qof, ma mid, istifhaam buu noqonayaa. Afaman ma qof asasa ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisa, waa masaajidkuu bilaabaya. Afaman ma qof asasa ku aasaasay, ku bilaabay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa, alla cabsi uu alla min Allaahi, alle xaggiisa ka alla ka baqanayo, iyo wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho Ilaahay uu doonayo, oo qof sidaa u aasaasay beytka ayaa khayrun khayr badan ama mase aman mise ma mid, amtana waa caatifadii, aman mise mid asasa isagu ku dhisay, asasa ku aasaasay, waa ikhlaas xume eh, bunyaanahu dhismihiisa ku dul dhisay calaa shafaa jurufin, gebi qarkii. Juruf fucul waa gebiga, ee shafana waa qarka weeye. Gebi dushii ayuu dhismihiisii ka qotomiyey, waa lilaahi baynay ka ahayn. Calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, qarku waa shafa, calaa shafaa shurufin ayuu ku aasaasay, qarkaasoo haarin dhacaya amba gebigaasoo haarin dumaya, oo dabadeed fanhaara kula dhacay, fanhaara kula dhacay amba kula dumay bihi isagii iyo dhismihiisii oo wada socdaa, gebigana hoosena waa naartii iyo fii naari jahannama kula dhacay. War labada qof miyay simayin? Maya. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma duulka aldaalimiin, daalimiinta ah ee sidaa ku baxaya kufriga Ilaahay kama hanuuniyo. Waa dadkan doonaya inay muslimiinta dhibaan. Kow, laba, altafriiqu baynahum. Saddex, intisaar liman xaaraba Allaha wa rasuulahu. War hoy gaalo gacan ha siinina, war hoy gaalo iska ilaaliya, war gaalo iska ilaaliya, war gaalo laabtiina ha u sii daynina, war waa cadow Ilaahay, war ha soo dhowaysanina. Saldhigooda iyo balaayadooda maxaad ku falaysaan? Fasaad iyo kufri iyo xumaan iyo sino iyo khamri qurun bay wadaan. Oo garanaysaan saldhigyada ajaanibku waxay keenaan. Walaa laa yasaalu kama bixi doono bunyaanahum dhismahoodaasi alladii dhismaha banow ay dhiseen riibatan, kama suuli doono. Waa khabarka laa yasaalu, laa yasaalu kama suuli doono, macnaa kama bixi doono buu noqonayaa. Bunyaanahum dhismahooda alladii dhismaha banow ay dhiseen maxaanu ka suulayn? Riibatan, shaki, shakiga oo fii quluubihim ku jira. Weligood qalbigooda ayuunbuu shakigaasi xusnaan doonaayo. Way cabbeen oo sidii kuwii weylkii caabudi jiray, Ilaah muxuuna yidhi? Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Masjidu diraarkan ayaa qalbigooda ku tiraya oo ma ilaabayaan iyo shakigii, ilaa an taqadaca, inay googo'do quluubuhum, qalbiyadoodu dhintaan mooyaane. Ilaa an taqadaca, ilaadii takhfiifka ayada waa la akhriyaa bitakfiif laam, ilaa ay ka googo'do. Ilaa an taqadaca, inay googo'do quluubuhum, qalbiyadoodu inay googo'aan mooye. Tataqadac, tuqadacna waa la akhriyey, tuqadac oo min qadaca laga keenay. Wallahu alla caliim, Allah cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wallahu alle caliimun weeye xakiim, Ilaaha xukun iyo xikmad ba isagu iskale wey. Oo miyaan sii wadaa wey? Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.